Xurato hashiinoo dhashe, hadday xurato hashiinoo dhashe aan maalno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo goor walba aad uga barateen inuu idinkaga yimaado Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Toronto ee dalka Canada. Magacaygu waa Muxidiin Jaamac. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa amaba aynu u leexanaynaa dhinaca cayaaraha. Sidaad ka warqabtaan, stuudiyaha Telefishinka Qaranka ee magaalada Toronto waxa aynu ku marti qaadnay dad aad u fara badan oo iyagu magac iyo maamuus weyn ku leh isboortiga Soomaaliya. Haddaba weli waxaynu ku taagannahay ciyaartooydii runtii kubadda koleyga Soomaaliya ee runtii halyeeyada ahaa, xulka qaranka Soomaaliya iyo naadiyadii heerka koowaad ilaa iyo degmooyin usoo saftay. Waxaan runtii aad ugu faraxsannahay in stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu nala fadhiyo Jaamac Maxamed Muuse oo loo yaqaano Jaamac Dheere, oo ka mid ahaa ciyaartooydii sida weyn loogu yaqaanay kubadda koleyga. Jaamac markii ugu horeysay isboortiga waxa uu soo galay sanadkii 1984-tii, isagoo u saftay degmadii Cabdulcasiis ee la oran jiray Cambo, oo runtii ahayd meel isboortiga hoy u ah, laguna tilmaami jiray in ahayd tuuladii isboortiga Soomaaliya, maadaama ay kulmisay dhammaan goobaha lagu cayaaro isboortiga, weliba xeebtii dheereed ee Lido oo dadku ay si gaara u yaqaanaan. Jaamac waxa uu usoo saftay isla sanadkaasi 1984-tii gobolka Banaadir. Sanadkii xigay 1985-tiina waxa uu si rasmiya ugu soo biiray naadiyadii heerka koowaad ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan naadigii ciidamada qalabka sida ee Horseed. Sanadkii 1988-dii Jaamac Maxamed Muuse, Jaamac Dheere, waxa uu nasiib u helay cayaar wanaagiisa, asluubtiisa iyo jacaylka ay u qabaan dadka sida uu kubadda u cayaaro. Waxa uu mudnaan ahaan uu ka mid noqday cayaartooydii xulka qaranka Soomaaliya sanadkii 1988-dii, isagoo cayaarihii ugu horeysay ee uu dibadda u aado uu ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sanadkii xigay 1989-kii Jaamac xulka qaranka Soomaaliya ayuu waxa uu u raacay dalka Kuwait. Marka hore Jaamac Dheere, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Muxudiin Jaamac, barnaamijkan sharafta iyo qiimaha leh aada igu soo dhoweysay.
Waa tahay Jaamac, aad baad u mahadsan tahay Jaamac. Runtii hadda dadweynaha Soomaaliyeed naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed taariikhdaadii waa u dulmarnay. Marka ugu horeysa aan kasoo bilaabno degmadii Cabdilcasiis. Adigu markaad yareed Jaamac, isboortiga dad kubadda cagtay dheeli jireen, dad waxay cayaari jireen kubadda koleyga dheeli jireen, qaar waxay jeclaayeen inay dheelaan cayaaraha kubadda laliska. Iyo adigu markaad yareed maxaad islahayd, macnaha maxaad ku fiicneyd?
Run ahaantii waxaan ku fiicnaa, Muxudiin, kubadda koleyga. Xaafadoo dhanna waxay ahayd xaafad isboorti oo afarta dhinacba garoomadiibaa ku yaalay.
Marka xaafad runtii isboorti ahayd oo Cambo waxaa ku taalay xaafadii Cambo Cabdilcasiis, garoonkii Lugino, Jaamac, xeebtii Liido. Weliba dadka waxay badanaa kusoo baxbarteen garoonka ku yaalla degmada Cabdilcasiis.
Degmada Cabdicasiis aad iyo aad.
Ka waran adigu markii ugu horreysay garoonka degmada Cabdilcasiis kubadda koleygaad ku dheeli jirto, soo maha?
Kubadda koleyga degmada Cabdicasiis ama kasoo bilaababa, annagoo badan oo maaragtay iska dhalinyaro ah, iska dhalinyaro yaryar, isla markaana kusoo caanbaxay oo maaragtay.
Dad isfahmayey oo dhalinyaro ah oo kulli isku da ah, Jaamac. Laakiin adin kubadda koleyga markii la dheeli jiray, adigu runtii waa dheereyd. Marka qof walba qof wuxuu jeclaa inuu kubadda soo kaxeeyo, qof inuu dhinacyada ka dheelo, qof dhexda ah. Adigu marka xaggee markii aad yareed kubadda aad ka ciyaari jirtay?
Badanaa aniga waxaan ka ciyaari jiray center ama dhexda, oo kubadda shan qaybood ay ahayd. Shanta qayb aniga qaybta waxaan ka ciyaari jiray mar walba oo dhexda.
oo dhexda ah, Maadaama nin dheeraad ahayd. Marka Jaamac, adigu markaas aad yareed oo degmada Cabdicasiis lagu dheeli jiray, maxaad ku fiicneed? Badanaa dadku waxa ay runtii aad u xiiseyn jireen bloga, waxaa loo xiiseyn jiray qofka reboundka, macnaha markii kooxda weerar ay tahay, markii kooxda ay difaac ku jirto oo kaleeto. Ka waran adigu?
Intaba Muxudiin, runtii reboundka iyo bloga iyo scoreka intaba waa ku wanaagsan.
Waa ku fiicneed. Marka ka waran dhalinyaradii xaafadii Cabdilcasiis, garoonkii ku yaalla degmada, Oo markaad kubadda cagta dheelaysa, dhalinyarada aad aad u jecleed markii ay garbahaaga buuxiyaan ama wada cayaareysaan, yaa ka mid ahaa, Jaamac?
Waxaa ka mid ahaa, Muxudiin, laacibka qaranka ee kubadda cagta sida Muxudiin Cambar Khamiis, laacibka kubadda koleyga sida Cabdiqaadir Jaamac Dhame, sida laacibiin badan oo maaragtay oo Kaambo ka soo baxay oo aan la koobi karin.
Waa gartay, Jaamac, laakiin runtii cayaartooydii reer Cambo oo markaas xaafadda Cambo deganaa oo magaca ku lahaa sportigaad ka hadlaysaa, laakiin annaga waa u iman doonaa cayaartooyda xaafaddaasi Cambo runtii sida weyn loogu yaqaanay sportiga. Laakiin adiga dadkii aad isku waqtiga ahaydeen oo aad kubad kusoo wada cayaarteen degmada, yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa Cabdiyare, waxaa kaloo ka mid ahaa Qalar, waxaa kaloo ka mid ahaa Sharmaake, waxaa kaloo ka mid ahaa Axmed Tuke, waxaa kaloo ka mid ahaa, waa badnaayeen, Xudeen.
Aaday u fara badnaayeen. Runtii Intii aad xasuusan weysana kolley waxaan u malaynaa markii barnaamijka intuu sii socdo in haddaad xasuusatana runtii ayagana halkan aad ka xusi doonto.
Aaday u fara badnaayeen.
Marka Jaamac, adigu markii degmada markaas aad muddo soo dheeshay, waxaad nasiib u heshay inaad marka hore degmada Cabdicasiis matasho, aad u dheesho. Marka yaa dadkii la xulay oo ugu dambeeyey inay degmada u saftaan, yaa kala mid ahaa? Dadka ma xasuusan karaysaa?
Dadkii ugu dambeeyey oo xulka ila soo galay waxaa ka mid ahaa Qalar Dacar Yuusuf, waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdiyare Nuur, waxaa kaloo ka mid ahaa Trafolto, waxaa kaloo ka mid ahaa Jaamac, waxaa kaloo ka mid ahaa
Dhalinyaro aad u fara badan ay ahaayeen.
Dhalinyaro aad u fara badan ahaayeen.
Marka cayaarihii degmooyinka aan soo qaadano, runtii degmooyinka cayaarahooda aad bay xiise u lahaayeen, Jaamaca. Weliba garoonkii Luujida markii lagu qaban jiray waa la buuxin jiray, difoosiyaal gaaray lahaayeen. Xaafadda Kamba weliba difoosiyaal si gaar ah kubadda koleygana way lahaayeen. Ka waran degmooyinka mar walba idinku aad Kamba amaba semifinal ama final aad ama cayaaraha markaad ku kulmaysaan xiise gaara lahaa, degmadee ahayd?
Degmadii Shingani iyo Waaberi.
Haye, labada waxay ahaayeen xaafadooda ugu kulul ood la cayaartaan.
Waa labada Xaafaday ugu kulul oo mar walba finaal ama semi final nala imaan jira.
Haye, marka Waa Beri aan soo qaadano. Waa Beri markaas yaa ka tilmaami karta dadkii markaa u safanayay?
Waxaa ka tilmaami karaa Waa Beri Bioley, Cabdullahi Cali.
Oo
Abu.
Oo dadkii ugu khatarsanaa markaa Waa Beri Ka waran degmada Shingaani waqtiga ayagan yaa?
Ugu khatarsanaa. Shingani ayadana Cabdijibaar Abati.
Oo ahaa kubad qaybiyihii.
Haa, Murudi Abati.
Haye.
Badqaybiyihii ah iyo
Xasan Abati mise Abati buu ahaa runtii ha.
Abati Murudi. Murudi.
Oo kubad qaybiyaha ahaa.
Abati aa kubad qaybiyaha ah, Murudina center waa.
Haye, ka waran laakiin degmada Shingaani marar badan oo final isugu timaadeen waa idinka qaadeen, soo maha?
Dhowr mar waa naga qaadeen, dhowr marna waa ka qaadnaa.
Haye, marka markii la fiiriyo inta aad ka qaadeen iyo inta idinku ay kaa qaadeen, yaa badnaa?
Intaan ka qaadnaa badneed.
Marka Jaamac, adigu markaas kadib isla sanadkii 84-tiiba gobolka Banaadir ayaad maaragtay aad u noqotay. Gobolka Banaadir yaa macalinku idin noqday markaasi?
Gobolka Banaadir waxaa macalin noo ahaa Cabdiqaadir Jaamac Dhame, Cabdirasaaq Sholoq, labadaba ila jooga magaaladan Toronto.
Macalimiintii ahayeen markaasi. Ka waran gobolka Banaadir, runtii way adkeyd qof cayaaraha degmooyinka inta laga soo qaato oo uu xulka gobolka soo galo. Cayaartooy aad u fara badan baana runtii jecleed inay gobolka ka mid noqdaan. Marka yaa isugu timaadeen gobolka Banaadir?
Waxaan isugu nimi ilaa 40 ciyaartooy. 40-kii marka ilaa adiga laga soo reebo 12 qof, 12-kiina laga soo reebo 10 qof.
Marka adigu nasiib baa u heshay 10-kii qofood.
10-kii qofood, haa.
Haye Jaamac, yaa ka xusi kartaa runtii dadka waqti badana laga joogaa, waa la hilmaami karaa dadkii, laakiin yaa ka mid a dadkii gobolka Banaadir sanadkii 84-tii kaala qayb galay?
Waxaan ka xasuusan karaa, Muxudiin, Nuurudiin Allayaa raxma oo dhintay, Xasan Muuse Jango oo magaalada Minnesota jooga, Koshin oo magaalada Ingiriiska jooga.
Ciyaartooy badan bay ahaayeen.
Abu Travolto.
John Travolta oo ciyaarayay.
John Travolta Jenyo
Jenyo dheelaya.
Iyo Jango waxool u dheelayay, Nuruddin u dheelayay waxool, Abuya u dheelayay badda aan ka xasuusan karaa.
Marka sanadkaasi ka waran idinku, xagee soo gaarteen 84-tii?
Koobkii aan qaadnay finaalihi.
Koobkii tartankii cayaaraha gobolada yaa ka qaadeen?
Waxaan ka Hiiraan.
Haye, Hiiraan. Ka waran idinku, ma cayaaraha ma close game u ahaa cayaara, ma isku dhaweydeen mise aad baad uga tagteen?
Waa isku dhoweyn. Koox aad u adag bay ahayd.
Gobolka Hiiraan.
Gobolka Hiiraan, haa.
Haye, marka isla reeb adagna waa soo gasheen?
Isla reeb adagna waa kasoo baxnay, haa.
Waa tahay. Jaamac, 84-tii adigu runtii isboortiga degmaad kasoo bilowday 84-tii, isla 84-tii gobolka Banaadir baa gashay, 85-tii naadiyadii ugu waaweynaa dalka, Horseed, ciidamadii qalabka siday, oo runtii ahayd naadi magac weyn kula dalka Soomaaliya, 85-tii waa lagu qaatay.
Horaan ka saftay, haa.
Haye, laakiin Horseed see ku tagtay, Jaamac, adigu?
Horseed waxaan ku tegay 84-tiiba. Horseed baan ka tirsanaa oo juniortoodan ahaa. Isla markaan dheelaba degmo horey iga qaateen, future ay dheheen waaba.
Macnaa mustaqbalkii ciyaartooyda Horseeda lagaa dhigay, adoo yar baa lagu qaatay.
Anoo yar bay qaateen, waa ay xariisteen, xeradan galay. Isla 84 markaan gobolka Banaadir dheelay, isla 85 na aan zera u saftay, isla 86-dana waa Jordana baa aadaba.
Waa gartay. Jaamac, laakiin kooxaha qaarkood markaad fiiriso naadiyada heerka koowaad, kooxo badanoo waxaa jiray sanadkii o dhan markay cayaaraha socdaan, horyaalka ama General Daauudka iyo lama xareeyo, oo ayagoo runtii aalamiintay isugu yimaadaan galabtii, guryahooday kala aadaan. Haddii cayaaro jiraanna nin walba gurigiisu ka yimaada oo garoonka la isugu yimaadaa. Laakiin naadigiina Horseed, idinku markii cayaaro dibadda loo diyaar garoobaya miyaa la xaroon jiray, mise tiimkani runtii waqti badan bay maamulka Horseed ay geliyeen in ciyaartooydana lagu hayo xero?
Tiimka mar hore geliyeenba in xero lagu hayo gabdho iyo wiilal iyo kaalshaba intaba. Waa tiim wuxuu ahaa aada u dhaqaalihiisu u fiican yahay naadiga Horseed, oo mar walbana xero ku jiray ilaa dalkaas aan kasoo tagana xero unbaa lagu jiray oo maaragtay.
Marka Waa gartay, Jaamac, laakiin xaggee naadigan kooxdiina Horseed markaasi laidinku xareyn jiray?
Waxay nagu xareyn jireen xeradooda ku taalay magaalada Taraboonka ku taalay, marna Xalanay nagu xareyn jireen.
Marka ka waran markii laidin xareeyo tababarkiina, macnaha ciyaartooyda qaarkood waxay aalamiintada qaadan jireen galbihii. Marka maadaama idinka laidin xareeyey, waqtiyeebaad maaragtay orodada iyo aad samayn jirteen iyo maaragtay muxuu ahaa aalamintooyinka caadiga ah, farsamada kubadda?
Muxudiin, waxaan samayn jirnay tababarkaas subaxii waaga markaan salaada arooriyaad tukano aan orod iyo bilaabi jirnay iyo buuraha iyo inaan soo fuulno, ama maaragtay markaan ka imaano buuraha iyo orodkana aan soo noqono, haddana maaragtay baloonigii aan tababar ilaa adiga 3 saacadood oo practice aan subax walba samayn jirnay. Galabtina practice kaloo dheeraad uu ahaa.
Markii subax idinku aad ka timaadaan orodka iyo aad ka timaadaan oo la qadeeyo oo xoogaa la seexdo, haddana galabtii waxaa loo soo kacayay.
Haddana galabtii waxaa loo soo kacaya aalamiinto kaloo dheeraada. Habeenkan gameka leenahay kaliya la alminteyn jirin, inta kale aalamiinto joogteed.
Marka Jaamac, maadaama laidin xareeyey, qofkii raba inuu reerkiisii soo aado kale oo soo baxo, maaragtay ma loo ogolaan jiray mise way adkeed qof runtii qofka inuu soo baxo ilaa arrin weyn ay timaado ma ahayd?
Run ahaantii arrin xoog leh inay imaato maahe, lama ogoleyn in beenbeen aad isaga soo baxdo. Arrin xoog leh markay imaato
Haddii family, arrin family iyo waxay timaada iyo marka qofka waa loo sii dayn jiro oo bixi jiray.
Waa la sii dayn jiraa.
Marka Jaamac, adiga markii Horseed ay xareysnaayeen, aalamintooyinka iyo orodada aad kooxda la qaadato ma ahe, adiga wax gaar ku ah oo aad si gaar u samayn jirta ma jiraa?
Si gaara waxaan samayn jiray waa jiraan oo gooni ah.
Haye, maxaa ka mid ah, Jaamac?
Waxaa ka mid ahaa markaan soo alamintay oo kale, alamintada la yimaado, la quraacdo oo xoogaa la iska jiifto, somehow ma jiifan jirin, biraan iska qaadi jiray, orod kalean kusii diri jiray. Waxaan iska fuuli jiray buuraha Isgool Bluesio ama buuraha Liido.
Ma inta markaad xareysnayd buuraha waxaa fuuli jirtay Iskoola Blusia ama kuwa Xalan iyo kuwaasaad ku ordi jirtay?
Aan ku ordi jiraa.
Laakiin Jaamac, markaas ma jirin runtii meel gym ah oo qalabkii runtii jirdhiskoo dhan uu buuxo.
Laakiin adigu maadaama intaas biraha waxaa bir heli karto haddaad buur fuulayso, marka ka waran markaasi adigu dhismaha intee ka bilowday? Qaarka kore miyaad ka bilowday? Marka hore see macnaha adigu murqahaaga maar?
Dhismaha waxaan ka bilaabay, Muxudiin, markaan biraha qaado ama maaragtay bir keliya, kor keliya haddaad dhisto faa'iido male moogta. Markaan qaado biraha oo maaragtay kor dhan dhiso ayaan haddana orod samayn jiray dheer oo aada u dheer. Waa wixii inay balance wada lahaadaan, isla ekaadaan, korkaaga uu isla ekaado. Taasaa ii saamaxday, Muxudiin, in maaragtay aan jirkayga.
Biraha ka waran miisaankooda sidee buu ahaa, Jaamac? Marka hore waxaad ku bilowday kuwo yar yar, soo maha?
Kuwa yaryaraan ku bilaabay, after that sida miisaanka
Marba miisaanka waa ziyaadinaysaa. Haye, marka Jaamac, runtii adigu markii aada muddo aad sameynaysa tababarkaas gaarka ku ah, waa ka dhex muuqatay ciyaartoyda, gaar ahaan physicalkaaga, jirkaaga, conditionkaaga sida u dhisnaa. Marka markii garoonkii Lujin ama garoonkii Stadium Muqdisho la yimaado, ciyaartoydii dhexda ka ciyaareysay ee kula mid ahaa, Jaamac, sida haddaan soo qaadana naadigii J Cabdalla Dheere, naadiyadii kaleeto Munijibio ay u dheelayeen, Isaaq Dheere, Waxool oo u dheelayay, runtii ciyaartoy Hantulle u dheelayay, dad badanoo xoog lahaa. Ka waran dadkaas ay uga hortagi jirta, Jaamac?
Dadkaas run ahaantii, Muxudiin, markuu jirkaaga dhisan yahay misaas og tahay menays maba dhehaysidba dadkaasaa ku hor istaagi kara, maba aaminsanayn ba inay hor istaagi karaan oo maaragtay waa.
Laakiin for example ciyaartoydaas macnaha xoog gala, Jaamac, marka ay kugu dhacaan oo kale adigu ma dareemi jirtin?
Ma dareemi jirin. Ma dareemi jirin, Muxudiin, menays korkeygaaba wuxuu ahaaba.
Waa marka hore u diyaarisay korkaaga.
Markaan mar hore u diyaariyaa.
Laakiin Jaamac, runtii dadaal weyn baad samaysay. Ka waran laakiin dadkii ciyaartoydii dhexda ahaa qaar oo xoogaa culays badan kaaga yimaado oo runtii ayaguna sidaadoo kale u dadaali jiray oo habeenkaasi runtii si adag maaragtay aad isaga hortagi jirteen, yaa ka mid ahaa?
Runtii waxaa ka mid ah habeenkan Jenya la cayaarayo ama la dheelayo Manashibio, habeenkaas xoogaa habeenadaas
Waa kaaga duwanad habeenada.
Habeenada kale iga duwanaa.
Haye, Jenya aan ka bilowna marka.
Jenya runtii sentaro waxay lahaayeen oo maaragtay jir muuqaalkooda iyo jirkoodaba maaragtay Aad Cabdalla Dheer oo kalea ku jiray, Cabdi Xalow oo kalea ku jiray ya.
Dad aada u diyaarsanay ahaayeen. Marka ka waran markay isku kaa bedelaan ileen naadigiinii Horseed, maadaama adigu ahayd qofka koowaad oo centerka ka ciyaara, Cabdalle iyo Cabdi Xaluw markay isku kaa bedelaan, adigu maxaa dareemaysay?
Waxba ma dareemin, wax aan dareemayo male, inkastoo maaragtay oo nin yaran aan ahaa adiga waxba ma dareemin. Marna macalinka waa laynasinaya, ana Xuseen Dheer, alla raxma, laygu bedelayay ama Kukuni waday.
Marka Jaamac, laakiin haddii marka qaarkood ay markii kubadda lagu dhiibo oo kaleeto in lagu arko inaad dib u riixayso qofkii difaaca ahaa oo ay laba kugu raacaan oo kaleeto, ciyaartoydii markaasi runtii naadigii Horseed kaala tirsanaa kubadda markaas way bedeli jireen, sooma?
Way bedeli jireen, ha, dhaqsiba.
Haye, marka kubadda waxay noqon jirtay in banaanka laga shuudo ama
Ama banaanka laga shudo ama aad siiso forwardka ama aad siiso gaarka ama haddana dib uu kugu soo cesho haddaad fursad u hesho aad maaragtay markaa aad la aada birta.
aad markaa Waa gartay. Ka waran Horseed horta intaynan u gelinba weerarkii aan aadnay ciyaartoyda kasoo horjeeday, laakiin dadka Horseed, Jaamaco, marka garoonka ku jirto afartii qofood oo inta badan garbahaaga buuxinaysay yaa ka mid ahaa?
Run ahaantii afarta qof oo garbahayga buuxinaysay waxaa ka mid ahaa Faraqajaan, waxaa kaloo ka mid ahaa Muxudiin Ibifto oo jooga magaaladan Toronto, waxaa kaloo ka mid ahaa Cangul Qooje, Xuseen Dheer, alla yaa raxma.
Ciyaartoydii waaweyneed oo markaasi joogtana yaa ka mid ahaa maaragtay?
Cabdisamed Aadan Dirir, Direy, Dhooley, Bile.
Axmed Daahir Axmed oo uu ka mid ahaa.
Axmed Daahir Oo isna maaragtay ka mid ahaa oo Cayaartooydii waaweynada oo khatarta ahaa oo maaragtay naadiga Horseed usoo halgamay oo marna macalinkayga noqday.
Waa gartay. Runtii cayaartooy aad u fara badan baa naadigaasi Horseed maaragtay ku jiray. Jaamac, intii adigu Horseeda ku jirtay, horyaalkii haddii aan horyaalkii meeqo horyaal baad qaadeen inta adigu la joogtay adigu?
Intaan la joogay laba horyaal iyo hal jirna Daawud.
Waa qaadeen. Waa gartay. Ka waran cayaarihii xidigaha markii la gaaray oo cayaartooyda ugu fiican loo sameeyey macnaha kooxo, adigu xidigaha kooxdee baad nasiib u yeelatay inaad gasho?
Kooxda waxaa nasiib u yeeshay, Muxudiin, Sibcom.
Simcon la dhihi jiray. Hayaa macalin u ahaa kooxdaas?
Kooxdaas waxaa macalin u ahaa, waxaa macalin noo ahaa John.
Xasan John.
Xasan John.
Marka ka waran runtii cayaartooy fara badan baa isugu timaadeen xidigihii, idinku kooxdiina marka xagee ka gasheen tartankaasi, tartanka xidigaha?
Tartanka xidigaha waxaan ka galnay kaalinta koowaad.
Hay, marka waaba idinkaa ku guuleystay koobka xidigaha.
Annagaa ku guuleysanaa.
Hayaa ka qaadeen?
Waxaan ka qaadnay Somalia Arts.
Haye, Somali Arts waxay ahaayeen ayaguna kooxdii markaasi finalka. Yaa ku jira ciyaartooyda Somali Arts markaas?
Final. Cabdalle ayaa ku jiray iyo Cabdalle iyo Abuukar Shiine iyo rag culusaa ku jiray.
Marka kooxdiinina yaa ka mid ahaa markaasi oo runtii qeyb weyn ka qaatay guushaasi?
Kooxdeenana waxaa ka mid ahaa, Muxudiin, Baarijib.
Cabdiqaadir Cumar Cabdiqaadir Baarajab.
Haa, Cumar Cabdiqaadir Baarijib, Cabdiqaadir Madaxey, aniga, Dhooley. Kooxdeena uma yareysan, waa adkeed.
Ha, dad runtii isfahmaya way kulligiin.
Isfahmaya, aad iyo aad.
Waa gartay. Jaamac, Baarajab haddaan soo qaadano, runtii cayaartooyda Soomaaliya haatan markay kubadda kaliga noqoto, dadkii hore markii laga reebo ninka la yiraahdo Cabdi Dheere oo runtii macalinka qaranka ahaa muddo dheerna runtii ku jiray, Cumar Cabdiqaadir Baarajab hadda waxa weeyaan tababaraha xulka qaranka Soomaaliya. Tartankii cayaaraha Jaamacadda Carabta ee lagu qabtay Dooxa wuxuu runtii ahaa ninkii wafdiga runtii hogaaminayey. Cayaarihii Olombikada adduunka ee lagu qabtay magaalada London sanadkan 2012-ka, ninkii wuxuu ahaa isagana hogaaminayey. Baarajab, adigu qof ahaan isboortiga markay noqoto, xagee buu kaa taagan yahay maaragta?
Baarijib wuxuu iga taagan yahay run ahaantii, Muxudiin, waa laacib Soomaaliyeed ama gaar. Wuxuu iga taagan yahay meel aad iyo aad u wanaagsan Baarijib.
Markii Baarajab kubadda uu soo qaybinayo oo kaleeto, dadka macnaha runtii kubadda ku daahamiya mise mar walba waxa uu runtii fiiriyaa?
Maya, Ma aha ragga ku daahma, isla markii ragga wax fiiriyo waaye ninka fursadda u leh markaas.
Ma kala jecla qofkaasi qofkuu yahay?
Maya, ma kala jecla.
Marka runtii taasna runtii deeqsi buu ku ahaa.
Deeqsiyuu ku ahaa, nin aad iyo aad u wanaagsan oo kubadda
Oo ku fiicnaa.
Ku fiicnaa.
Waay, Abukar Shino oo runtii naadigii Muqdisho iyo xulka qaranka Soomaaliya markii la fiiriyo taariikh gaar ayuu isboortiga Soomaaliya ku leeyahay Abukar. Weliba Abukar macalin buu soo noqday oo gabdhaha ayuu waday. Runtii ilaa hadda isboortiga kama harin Abukar. Weli Abukar Shino tababar wuxuu sameeyaa hadda kubadda cagta ah. Marka ka waran Abukar?
Abukar laacib, Abukar meel fiican buu iga taagan yahay. Abukar macalinkaygu ahaa kubadda oo dadka igu soo gubaabiyey ama maaragtay hataa si gooni ahaana intuu ii wato ii tababari jiray, isla markaasna aan garoon la galay, la ciyaaray. Abukar nin mar walba uu u baahnaa balooniga ama cayaartooyda ama xulka qaranka u ahaa.
Marka adigu runtii talooyin gaar oo ku siin jiray, waa kusoo dhaweyn jiray asagoo weli naadigii Malajibi ah.
Shibiya.
Si aad kusoo dhaweyn jiray.
Si aad iyo aad.
Ciyaartooydii kubadda koleyga, Jaamac, yaa hadda ka xusi karaysaa oo runtii hadday noqoto kuwii kaa horreeyey oo cayaartooda aad jecleed inaad say u dheelayaan inaad ka mid noqoto, kuwii adigu aad isla dheesheen, kuwii adiga kaa dambeeyey, yaad fursaddan uga faa'iidaysanaysaa is leedahay, Jaamac, maantayto Maadaama isboortigaagii iyo taariikhdaadii laga hadlayo, ciyaartooydaasna runtii waa mudan yihiin inaan halka ka xusiyaa ka mid a.
Runtii inta waxaan ka xuseeyaa macalinkayga Cabdidheere oo magaaladan Toronto joogo, macalinka qaranka ahaa, isna macalinkayga ahaa. Runtii Axmed Daahir, isna macalinkayga ahaa. Runtii macalimiintan aada u ilaawi karin oo maanta aanan ka warqabin inay dhinteen, inay nool yihiin, Cabdilatiif oo macalinkayga qaranka ahaa, Marlon oo macalinkayga Horseed ahaa, Cali Cigaal Baadweyne oo macalinkayga Horseed ahaa, Cabduqaadir Jaamac Dhame oo macalinkayga.
Sanadka wuxuu ahaa Dhame waqtigii gobolka ku ahaa macallin.
Gobolka macalin ii ahaa 1984kii ciyaaraha gobolada Banaadir, isla markaasna tababar gooni ahaan ii siin jiray. Axmed Tuke oo baloonigiisaan jeclaa, Cabdirasaaq Maryare oo baloonigiisaan jeclaa.
Cabdirasaaq Maryare, markii aad tiri naadigii Madbacadda, waxaa ku jiray oo kaleeto ninka la yihahdo Madoobe oo runtii ahaa Ciyaartoy aad u fara badan.
Madoobe, oo Madoobe. Aad iyo aad Madoobe aan jeclaa baloonigiisa.
Xuseen Aadaa ayaa kamid ahaa.
Aadaa,
Dad aad u fara badan baa kamid ahaa. Marka Jaamac, markii isboortiga aad fiirisay adiga, garoomada, garoonkii la oran jiray Lujina markii lagu dheeliyay, garoonka wuxuu ahaa runtii laami buu ahaa, oo qofkii markii meeshaa ku dhaca runtii waxa weeyaan maqaarka waa ka qaadmi jiray. Marka ciyaartoyda runtii ma la is ilaalin jiray, mise mar haddii garoonkaa la galo qofka inuu dhaco iyo inay wax gaaraanba waxaa uga weyneedba kubaddaas?
Runtii Muxudiin, wax is ilaalin jira ma jiro. Qofka kubadda ugu weyneyd hadduu dhul ku dhaco, uu fiiqmo iyo hadduu jabo.
Marka adigu intii aad kubadda dheelaysa, Jaamac, wax kugu soo gaaray ma jiraa?
One time oo kibila igu galay oo maaragtay lugtaa maaragtay xoogaa i Laabantay, ha.
Waa ku laabat lugta. Haye, marka jab iyo ma ahayn?
Jab ma ahayn.
Ilaa meeqaa ka maqnaa ciyaaraha markaas?
One week adiga.
Waa nasanaysa wiigaasi, ha.
Nasanay weekaas.
Jaamac, runtii haddii aan kusoo noqono jirdhiskaagii, ilaa haatan markii dib loo fiiriyo isboortiga Soomaaliya, qof kula mida ma jirin markii laga reebo ciyaartoyda orodada iyo kuwaas, laakiin kubadda cagta iyo kubadda koleyga markii la fiiriyo, qaabka markaas Jaamac adigu jirkaaga aad uga shaqaysay, wax runtii dadka isboortiga ay aad isku weydiiyaan weeyaan. Marka dhismaha jirka iyo qalabka aad isticmaalayso markii laga soo tago, raashinka waxyaabaha gaarka aad qaadan jirtay maxaa kamid ahaa oo aad isugu rooneyd?
Raashinka runtii Muxudiin, raashinka quraac oo maaragtay subaxii aroortii markay salaada aroorda lasoo tukado aan maaragtay ku quraacdo.
Maxaa la idin siiyey markaa xareysnida? Maxaa la cuni jiray?
Waxayna siin jireen ama beer canjeelo ama mushaali.
Subaxdii.
Subaxii iyo caano. Quraacdooda aad bay u fiicneed, qadadooda sidoo kale. Marka jirdhiskaygana waxa caawiyey xeradaas iyo maaragtay.
Iyo runtii raashin fiican oo nafaqo leh oo runtii dhismaha jirkaagana qayb ka qaatay. Marka Jaamac, dad aan isboorti ahayn oo adiga ama kula taliyey xagga jirdhiskaaga ama xagga farsamadaada runtii isboortiga kaala taliyey, oo aan kubadna cayaarin oo macallin aan kuu noqon laakiin banaanka runtii dhiirigelin ku siin jiray, haddaan degmadii Kaamba kasoo bilowno, runtii dad taageerayaal ku ah oo mar walba Jaamac maaragtay kugu hanweynaa, ku dhiiri jiray Jaamac horey u soco, yaa kamid ahaa?
Runtii waxaa ka mid ahaa dadka igu dhiirigeliyey ama maaragtay sida rag saaxiibadaya Cabdiyare, sida maaragtay
Khadar asaga waxaa
Qalar.
Laakiin difoosyaashii xaafadii Cambo, degmadii Cabdilcasiis oo aad isboortiga kasoo bilowday, dad difoosyaal gaara ma ku leed adiga oo markii garoonkii Lujina laga soo baxo ilaa iyo xaafadda gudaheeda lasoo gaaraya Jaamaca runtii kula socon jiray, markaad soo badisaan runtii?
Aad iyo aad oo kulahaa, oo tanada kamid ahaa, Berigal Cabdikaafa kamid ahaa, Sharmaaka kamid ahaa.
Waa tahay dad badan oo aad runtii aad leedahay.
Garajola Maxamed Xaaji Xasana kamid ahaa.
Oo ilaa iyo maaragtay xaafadda inta laga imanayo runtii aad kuu support garayn jiray.
Aad iyo aad.
Marka Jaamac, ka waran maamulkii naadigii Horseed, markii aad fiiriso maamulkoodii, Ilaa wasiirka ilaa iyo guddoomiyaha naadiga. Ka waran maamulkaasi markaasi sidee u shaqeynaya, Jaamaca?
Runtii Muxudiin, maamulkaas si wanaagsan oo sharaf lagu shaqeynayay. Dhanka markaan ka fiiriyo ama isboortigeena, si aad iyo aad u wanaagsan. Xeradeenaan ku jirnay, caalamiintadeenna, baabuurteenna, waa wax walbaba maaragtay.
Aad baa ciyaartooyda kubadda koleyga iyo kubadda cagta iyo orodada iyo aad loo dhaqaalin jiray.
Aad baa loo dhaqaalin jiraa.
Hadday noqoto mushaar, hadday noqoto haddii ay noqoto haddii ciyaartooyga problem ama family dhibaato ay ku timaado kale, waa saacidi jireen.
Mushaar hadday noqoto.
Markii naadigiini Horseed, adigu xulka qaranka keliya ku baxday, Jaamac, laakiin naadiga Horseed mar ayaga keligood ay baxeen ma jira, dibadda ay aadeen?
Haa Muxudiin.
Hay, markaasi ma jirtaa ciyaartooy aad kooxaha kale ka qaadateen mase naadigii Horseeda ku baxdeen markaasi?
Naadiga Horseed aan ku baxnay markaa.
Marka idinkaa ileen waxaad ahayd dad talented baa ahaydeen oo marka uma baahnadeen inaad qaadataan.
Ma baahnayn, aad iyo aad.
Marka macallimiintii ka waran Horseed, Jaamac, soo martay adigu, macallimiinta aad is leedahay la'aantood maanta heerkaa ma soo gaareen?
Runtii macalimiintii Horseed soo martay oo timekaas aan kula soo qaatay, runtii aan soo gaari lahayn, waxaa ka mid ahaa Cabdilatiif Cali Cigaal Baadweyne, Marlon, Axmed Daahir. Runtii
Dad maantayto runtii abaalkooda ama waa mahadsantiin keliya maaragtay ku filan tahay ma aha.
Abaalkooda aad iyo aad. Filan tahay ma aha.
Runtii mar walba amaba runtii jiil walba inaad ka sheekayso ama fursad kastoo aad u heshaba inaad xusto magacooda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa tahay. Adiga Jaamac, naadiga Horseed aad u dheelaysay, laakiin cayaartooyda inta badan naadiga ayagoo u cayaaraya ayaaba marka qaar markay cayaar fiirsanayaan ama cayaaro kale ay jiraan naadi kale jecel yihiin cayaarahooda inay daawadaan. Adigu markaadan dheelaynin cayaaraha jecleed inaad daawato, sida naadiyadii waxaan ka hadlaynaa heerka koowaad oo Serie A.
Runtii waxaan jeclaa inaan daawado naadiga Manishibio, naadiga Wagad.
Maxaa ku dooratay labada naadi? Municipi aan soo qaadno, ma ciyaartoyda u dheelaysay markaasi ay qaabkay u dheeliyeen baa jecleed? Marka Municipi aan ka bilowno, Municipi maxaa ku jeclaatay?
Manishibio waxaan ku jeclaa intaba waxa waaye Abukarshina ku jiray oo maaragtay gaar wanaagsan ahaa. Waxaa kaloo ku jiray Cabdiqaadir Jaamac Dhame oo joker ahaa, saddexda meelba ka dheelayay, three point ka tuurayay, gaar noqonayay, center noqonayay.
Nuruddin ayaa kamid ahaa isagana oo
Waxaa kaloo ka mid ahaa Isaaq Dheer oo center fiican ahaa oo kubaddu helaba ama maaragtay ya.
Dad badan baa ku jira, Xasan Abati ba.
Xasana Batiyaa ku jiray, aad iyo aad. Waxaa ku jiray Cabdijabaara ku jiray, waxaa ku jiray Maruuda ku jiray, Cabdullah Calaa ku jiray.
Marka markii
Yuusuf Macalina ku jiray.
Marka intaas runtii waxa weeyaan aad baad ugu heli jirta ciyaartooyda marka dheelayaan.
Aad iyo aad,
Naadigii Wagad ayaguna waxaad sheegtay inaad aad u jeclayd ciyaarahooda inaad daawato.
Aad iyo aad. Naadiga Wagad habeenkay dheelayaan inaan ka maqnaado maba jecleen. Axmed Tuke iyo Qalar
Ayaa ka mid ahaa.
Ayaa ka mid ahaa.
Allah u naxariistay Cumar Anyeelana markaa waa ku jiray Oo ahaa nin runtii tuurashada saddexda dhibcood aad ugu fiicnaa.
Cumar Anyeelana waa ku jiray. Allah yaa raxma, aad iyo aad.
Waata. Marka Axmed Tuke si gaar haddaan wax kaaga weydiino, runtii Axmed Tuke wuxuu ahaa ciyaartooyda dhaadheer oo kubadda soo kaxaysa, shuudkooda uu fiican yahay, centerka ka cayaaraya, dhinac walba ka dheeli jiray Axmed Tuke. Axmed Tuke naadigaasi Wagad ka waran heerka uu soo gaarsiiyey intii uu joogay, sidee buu ahaa?
Axmed Tuke laacib aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, saddexda dhinacna ka dheeli karay oo gaar buu ahaa, center buu ahaa, forward waa Waana soo kaxinayay.
Waana soo kaxinaya kubadda.
Waa laacib aad u wanaagsan oo kooxda Wagad ku tiirsan tahay buu ahaa.
Waa gartay. Runtii dad aad isu jecel baad ahaydeen oo maadaama aad isku xaafad ka wada timaadeen, meel kusoo korteen, isku meel kubad ku wada dheeli jirteen, laakiin markii aad iska hor timaadaan naadigii Wagad iyo Horseed habeenkii ay garoonkii Lugina ama garoonkii Stadium Muqdisho isku helaan, markaasi arrintu waa ka duwan tahay maaragtay aqoontii iyo dadkii meel kusoo wada koray.
Waa ka duwaneed, laakiin still ayadoo ka duwan tahay baan waxaan ku dhammaysan jirnay farxad iyo qosol.
Haye, laakiin runtii daawadayaal fara badanna waa leedeen markaasi inaad idinka kooxdiina haddaad horeysaan wax la garta wey, laakiin haddii ay nadiga Wagad idinka horeeyaan oo kaleeto, arrintu waa ka duwan tahay, waa serious business.
Waa serious business, aad iyo aad. Isla markaasna adiga iyadoo serious isla markaana maaragtay farxad noogu dhammaan jirtay iyo qosol.
Waa garta. Jaamac, intii aad dheelaysay ciyaarihii maanta aad is leedahay maskaxdeeda kama go'ayaan, marba haddii aan sportigayga soo xasuustaba, ciyaaraha adigu aad is leedahay sida gaarka aad u xasuusato, haddaad mid ama laba noo soo qaado.
Runtii
oo adiga si gaara kuu taabtay macnaa cayaarahaasi.
Runtii koob aan ka qaadnay naadiga Jenyo 1989-kii oo Jarnan Daa-uud, ciyaartaas ma ilaawo, oo cayaar waxay ahayd aad iyo aad u kulol iyo.
Ma cayaartaasi taas aan soo qaadana, Jaamac, adigu taas ka waran, macnaha ciyaartaasi, macnaha waxyaabaha ay kaaga duwaneed cayaaraha oo ay kaaga kululeed cayaaraha maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah, Muxudiin, horta runtii cayaartii oo tie laysku ahaa oo marba koox hormaraysa jeesto, oo isla markiina adiga saacadda timekana uu dhammaad iska yahay.
Oo gabagaba ay tahay, ay saaran tahay. Waagaasi ma ahayn Sakana ma jirin, 20-kaa la soo saari jiray.
Ay saaran tahay. 20-ka lasoo saari jiraa oo maaragtay goormuu firimbiga kugu yeerayaa leedahay, oo aan ku guuleysanay.
Ay adigu qayb ka ahayd cayaartaasi guushaasi, amaba runtii goolashii ugu dambeeyay ee kooxda ay ku guuleysato kale, mid adigu aad ama rebound aad u qabatay oo markaa gool lagu dhaliyey, mar adigu marka aad dhalisay, mid baas adigu marka aad dhiibtay?
Maya, goolkii ugu dambeeyaba anaa dhaliyay, aan ku badinaba.
Oo kooxdiina aad ku qaaday koobka General Daud.
Ah.
Marka ka war adigu kubadda ayaa ku siiyey markaasi, Jaamaca?
Kubaddaas waxaan ka xoogay ninan asna maaragtay ciyaartooy Jenya u dheelayay, weli waan xasuustaa, Maxamuud Ciise oo magaalada Minnesota jooga.
Marka asaga aan oo runtii kubadda haysta oo aanan ku jeedin miyaa kubadda ka qaaday mise iskula dhigteen kubadda?
Maya, kubadda rebound ay ku dhacday, asaa reboundkii qabtay, wuu la soo jeestay, waa ka xoogay, waa ka dhashay, waana dhamaatay ciyaartii.
Marka waxay ku ahayd cayaar maaragtay oo runtii taariikh ah oo maadaama adigu Maxamuud Ciise maadaama uu ahaa cayaartooy naadigaasi u dheelayay Jenyo, isla mar ahaantana ciyaartooydii degmadii Cambo aad runtii ka wada timaadeen, laakiin adigu waxaad tiimkaaga aad u horseeday inaad General Daud qaadaan. Waayo ciyaarta labaad, Jaamac, oo is leedahay ayadana runtii kama dhicin oo halka aad ka xusayso?
Runtii Muxudiin, cayaarta labaad aan inta ka xusayo waa ciyaar ayadana aan la dheelnay naadiga Jenyo 1988-dii.
Jenya la ciyaarteen?
Jenya ah.
Stadium Muqdisho mise garoonka Lugino?
Lugino.
Haye.
Oo adiga aan finaal usoo kooxdii badisa finaal ay imaaneyso, oo ayadana aan kaga badinay personal.
Ciyaartaasi marka bilow ilaa dhammaad ma la isku dheganaa oo
Waaba la isku dheganaaba ciyaarta waa Hal hal dhibicaba la kala horreeyay, ilaa markii dambe aan jeesto kaga badino, aan finaal usoo baxno, Minishibian ay joogto finaal.
Hal dhibic iyo labaa la kala horreeyay. Haye, ka war ciyaartaasi gabagabadaasi goolkaasi ku dhashay maaragtay oo qayb ka qaatay, yaa ka qayb ka qaatay?
Goolkaas waxaa qayb ka qaatay oo aan rebound u qabtay oo aan aniga siiyey Muxudiin Ibift.
Adaa reboundka qabtay, adaana siiyey?
Anaana siiyey.
Ibiftana waa dhaliyey.
Ibiftana trio ka dhashay.
Haye, waa dabaaldeg weynaa garoonka ku samaysay maalintaas. Waa gartay. Jaamac, garsoorka amaba runtii arbitrayaashii kubadda koleyga haddaan kusoo noqono, arbitrayaasha ka waran adigu? Arbitrayaal waxaa jirtay runtii dulqaadkoodu aad u badan yahay oo ciyaartooyda fursad siisa. Ciyaartooy arbitrayaal waxaa jirtay runtii sharciga maaragtay siduu yahay maaragtay ayagoo awood u leh inay ciyaartooyda ay digniin siiyaan, haddana isla markii uu dembi uu galaba runtii ku qaada. Marka ka waran adigu arbitrayaashii aad sida gaarka isaga ilaalin jirtay ama garsoorayaashii aad sida gaarka isaga ilaalin jirtay?
Arbitayaashaas beenta maaha, Muxudiin, horta arbitayaashaas waxaan si gaara isaga ilaalin jiray oo maaragtay Runtii wax qalada adoona foul gelin, foul aad gasho ku dhahaya Cabdi Cali Sow.
Cabdi Cali Sow oo runtii wuxuu ka mid ahaa garsoorayaashii Soomaaliyeed sida gaarkaa loo xasuusto.
Sida gaarka loo xasuusto. Iyo Xasan Gare.
Ay, Cabdi Cali Sow asaga nin aad u dulqaad badan buu ahaa.
Nin aada u dulqaad badan buu ahaa, laakiin runtii
Go-aankiisa waa ku degdegi jiray.
Waa ku degdegi jiraa, xoogaa qaladaadkiisa maaragtay uma u fiirsan jirin.
Waa gartay. Runtii laakiin asagu dadaal bay ka ahayd. Markii Cabdi Cali Sow uu runtii garoon uu ku jirana waxay ahayd.
Muxudiin, waxaan ku keenay dhowr mar aniga Cabdallo Israacina waana taaban foul, foul, foul oo ana taaban taa shacibka ujeedo hadda xataa.
Marka laakiin marka tababarahaagii naadiga Horseed ma la hadlay oo ma u sheegay oo?
Waa ka xanaaqaba. Cayaartaaba ka baxnaba, cayaartii baa ka baxna, la joojiyeyba, maba dheelayn la yiri.
Oo naadigoo dhan ay garoon ka baxeen.
Naadigoo dhan ba garoon ka baxay.
Hay, idinku marka ma lidin ganaaxa markaas?
Marka ganaax anigaa lii ganaaxay. Marka lii ganaaxayna maba cayaaraynaaba la yiri, waxay tagtaba hay'ado.
Jaamac, laakiin adigu markii Cabdi Cali Sow oo muxuu kaa dhigay markaasi?
Foul, afar foul oo wuxuu iga dhigay aan taaban.
Oo isku xiga.
Oo dadkiyaaba yaaba xataa shicibkii.
Haye, laakiin markaa u timid oo aad tiri garsoore, anigu ma taaban, macnaha si xanaaq iyo qaylamiyaad ugu timid mise?
Maxaaba u imaadaa, waaba yaabe. Foul markaad gasho wax la garto waayaba, waaba ogtahayba adoona gelin. Waaba yaabaysaa mogtahay oo isdaba joog.
Laakiin marka Technical iyo waxba kuma siinin maaragtay, muxuu ahaa?
Maya, kooxdii macalinkaaba arkaba naga soo saar uu dhahay garoonka dhanba.
Okay, waa tahay. Runtii Cabdi Cali Sow, ka waran yaa kaloo garsoorayaasha kaloo kamid ah sida gaarka isaga ilaalin jirtay oo runtii go-aankooda adiga as leedahay waa kugu degdegi jireen?
Iyo Xasan Gare.
Iyo Xasan Gare, waa Xasan Gare isna garsoor u ahaa kubadda koleyga iyo kubadda cagta labadaba. Runtii muddo dheer ayuuna runtii garsoorka u hayay Xasan Gare. Waa tahay, garsooryaal adigu aad jeclayd ma jirtaa oo markii aad tiraahdo caawa ayagaa qabanaya aad isdhihi jirtay xoogaa caawa neefsanaysaa?
Runtii Cantaraa kamid ahaa. Garsoore Cantar. Waxaa kaloo kamid ahaa magaciisaan xasuusan.
Cantar aan soo qaadano intaad kasoo xasuusanayso. Cantar asaga waa kuu digi jiray miya, ama ciyaartooyda hadday noqoto qof walba fursad buu siin jiray, waa u digi jiray?
Aad iyo aad. Cantar wuxuu ku leeyahay isilaali.
Waa kuu digaya.
Tan kale wax runa inuu kaa dhiga maahe, wax qalada haba yaraatee inuusan kaa dhigin.
Laakiin runtii garsoorayaashii Soomaaliyeed ee kubadda koleyga markii ay wax dhigayaan waa go-aanka sida ay u arkeen markaasi. Waxaa laga yaabaa, Jaamac, adigu inaadan maaragtay aadan foul u arag, laakiin asaga uu u arkay foul. Marka nin walbana waxay kamid dadaal inuu sameynayo. Waa tahay Jaamac, dhinacaasi garsoorayaasha aan ka gudubno. Waxaa kaloo jiray, Allah u naxariistay oo geeriyooday, qarax ka dhacay golihii murtida iyo madadaalada, nin runtii isboortiga Soomaaliya muddo weyn kusoo jiray, Allah u naxariistay, Aadan Xaaji Yabarowish oo ahaa xoghayihii kubadda koleyga oo runtii nin mas-uul oo isboortiga Soomaaliya gaar ahaan kubadda koleyga mar walba dhex taagna ahaa. Marka ka waran maadaama uu geeriyooday Jaamac, waxqabadkii iyo wanaaggii aad ku ogeed Aadan Xaaji Yabarowish?
Wiish, guddoomiyaha kubadda koleyga, Ilaahay naxariis janno ha siiyo. Guddoomiye wuxuu ahaa oo maaragtay runtii muddo badan
oo isboortiga ka shaqeynaya, runtii una soo halgamay isboortiga.
isboortiga ka shaqeynaya, usoo halgamay, isla markaana maaragtay taariikh iyo kaga tegay, Ilaahay jannada ka waraabiye, taariikh iyo wanaagna kaga tegay.
Waa gartay. Runtii Allah u naxariisto Aadan Xaaji Yabarowish, laakiin magaciisii runtii weli maaragtay weli waa nool yahay waxqabadkiisii. Waxaana halkaasi kasii qaaday oo hadda runtii garsoore caalami ah wiil uu dhalay oo la yidhahdo Xasan Wish. Weliba Allah u naxariistay Aadan Xaaji Yabarowish waxaa loo sameeyey Wish Academy oo runtii ah academy sportiga Soomaaliya runtii qeyb weyn ka qaadan doona. Magaca guddoomiyahaasina runtii uu kusii soconayo. Jaamac, gabagabada barnaamijkeena iyadoo aad daqiiqad iyo laba iyo noo hartay, cayaartoydii aad leedahay maanta ito fursaddan telefishinka qaranka Soomaaliya uu ku siiyey, dad shakhsiyaad gaar oo aad leedahay runtii fursaddan uga faa'iidayso halkan ka salaan, yaad leedahay, Jaamac?
Runtii waxaan inta ka salaamayaa cayaartooy badan oo maaragtay ilaa hadda niyadda ku haya, sida macalinka Cabdidheere, macalinka xulka qaranka Cabdidheere oo magaalada Toronto ku nool, Cabdirasaaq Maryare, Cabdiqaadir Jaamac Dhame, Abubakar Shiino, Baarajib, Cangul oo Ingiriiska jooga, Qooje, Cabdisamad Aadan Dirir oo Maraykan ku nool, Axmed Daahir, Hantulle oo Virginia ku nool, Qooje Direy, Farqajaan.
Ciyaartoy aad u fara badan waa gartay. Intii aad tilmaamtana waxaan u malayn doonaa- Isaaq Dheere ciyaartoy
Isaaq Dheere. Cabdiqaadir Madaxey.
Waa tahay. Jaamac, runtii sanadkan isboortiga markii aan dhinacaasi aan iska dhigno, runtii nin akhlaaq iyo isboortiga runtii dadka Soomaalidu ay si gaara kugu ammaaneen bay ahayd, aadna loo jeclaa xamaasadda iyo garoon markaa soo gelayso. Taa markaan kasoo tagna, sanadkan waxaad nasiib u heshay oo runtii aad ka mid ahayd dhalinyaradii isboortiga oo magaalada Toronto ka tegay oo runtii aaday cimradii, tegayna magaalada Maka iyo Madiina. Ka waran halkaasi markii aad tagtay magaalada Maka iyo Madiina oo cimro aad u tagtay, Jaamac, markii kugu horreysay wey soo maha?
Ha, markii ugu horreysaan tago waaye.
Ka waran dhulkaa barakeysan markaa tagtay, maxaa dareentay?
Laakiin Dhul aad u barakeysan oo aad iyo aad u kheyr badan buu ahaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inta ana tegina Ilaahay inuu u kaso inay tagaan, annagana Ilaahay maaragtay uu noo kaso mar labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo inaan tagno. Waa dhul aad iyo aad u kheyr badan, waa dhul maaragtay aad iyo aad aan la ilaawi karin oo maaragtay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo Madiina ku duugan.
Masjidkii xaramka oo Madiina.
Xaramkii oo Maka ku yaalo.
Maka.
Kabcadii, maasha Allah, Muxudiin, meel waxa waaye maaragtay inaba maaragtay.
Marka Jaamac, qof walba oo runtii dhulkaa barakeysan taga, niyad wuxuu kala soo tagaa inuu dib ugu soo noqonayo meeshani oo ay tahay meel runtii meel mar walba qofka qalbigiisa ku taalo oo loo soo noqonayo.
Aad iyo aad.
Haye, ka waran halkaasi markaad tagtay, Jaamac, cibaadada u tagtay, dad iyaguna runtii dadkii isboortiga ama dad aad macrifo ahaydeen oo dhulkaa isku aragteen ma jiraa?
Runtii haa, waxaa jiraan isku aragnay waac waan isku xaafadaheen oo asna Jenya u dheelayay ya, iyo dhalinyaro kalean isku xaafad ahayn iyo dhalinyaro badan oo xiiseyn jiray isboortiga.
Oo maalintaasi cimradaasi kasoo qayb galay.
Cimradaas kasoo qayb galay oo ka yimi adduunka Soomaaliya meel walba.
Jaamac, maadaama barnaamijka aan already aan soo gabagabeynay, su-aalo fara badanna hadda gadaal hadda aanu halkan ka arkeyno, adigu qof ahaan, Jaamac, waxaad ahayd waxaad kasoo jeedaa family isboortiga si gaara loogu yaqaano.
Isboortiga si fiican looga yaqaano.
Yaa kamid ah walaalaha dadkii isboortiga dheeli jiray?
Maxamuud Maxamed Muuse oo u dheelayay naadiga Ceymiska, Cabdi Maxamed Muuse oo u dheelayay magaalada Ingiriiska jooga, u dheelay naadiga Somali Fruit, Aadaayo u dheelay Madbacdo, iyo anu u dheelay Horseed.
Hadda waxaa nagu maqaalaa inuu kubadda cagta iyo kubadda
Kubadda koleyga iyo tan cagta labadaba.
Labadaba inuu naadiyada heerkooda u dheelay.
Heerkooda u dheelay.
Waa gartay. Runtii family waxaad ahaydeen sportiga oo runtii si weyn looga yaqaanay dalka iyo dibaddaba.
Sportiga.
Cayaarahagii, Jaamac, xulka qaranka runtii waxba kamaynan weydiin. Waxa bal aan ku noqonaba Kenya cayaaraad u tagteen, soo maha?
Kenya ciyaaraan u tagnay.
Haye, Kenya marka xulka qaranka markaasi cayaartooydii asraacdeen yaa kamid ahaa?
Abukar Shiine, Dhame.
Cayaarahaasina Kenya lagu qabanayay?
Kenya lagu qabtay.
Haye, ka waran cayaarahaas? Adigu waa dheeshay, soo maha?
Ha, waa dhilaa.
Cayaaro waxay ahayeen physical oo oo weliba adiga si gaara lagugu baanaa.
Ciyaaro physical aad Si gaar aad iyo aad.
Haye, cayaarahaasi ka waran, ma soo badinay mise?
Qaarna waa badinay, qaarna waa naga badiyeen.
Haye, ka waran cayaarihii aad badiseen, yaa ka badiseen?
Waxaan ka badinay kooxaha adiga Rwanda iyo Tanzania.
Oo weliba cayaartooy fiican ahaa.
Ciyaartooy fiican ah.
Waxaa jirtay Kuwait baad tagteen, kooxda Horseed miyay ahayd mise xulka qarankaa tegay? Kuwait?
Xulka qaranka, xulka qaranka.
Haye, marka yaa wada socoteen?
Waxaan wada soconay Abukar Shiino, Cabdulla Xirsi, Dhooley, Cabdiqaadir Madaxey, Maxamuud Ciise.
Ka waran Kuwait markaa tagteen, ciyaartooydii kooxihiini markaasi koobkii ma soo qaadeen, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, mase meel dhexaad timaadeen?
Meel dhaxaan nimay.
Hayaa ka badiseen?
Abu Dhabi.
Imaaraadka.
Imaaraadka iyo Syria.
Ethiopia cayaaraha aad u aadeen, cayaarihii xulka qaranka mase naadiga Horseed buu ahaa?
Ethiopia naadiga Manishibio.
Majibiyaad raacday?
Ayaa la ciyaareysay qaatay.
Ay adiga iyo qaateen adiga iyo?
Aniga iyo Cabdiweli oo waxaa lu dheelayay.
Hay, marka Ethiopia markaasi Ethiopia kooxdii dalka Ethiopia la dheelayeen, ka waran cayaaraha cayaartaasi?
Cayaartaas cayaar aad iyo aad u xiiso badan bay ahayd, waana ka badinay. Muqdisho ay noogu yimaadeen Soomaaliya, waana kaga badinay.
Addis Ababa iyo Muqdisho labadaba waa uga badisaan?
Labadaba.
Macnaa dhibcooyin badan waa uga badisay mise cayaarta waa isku dhaweyd?
Waa isku dhoweyd.
Haye, ka waran in cayaartooyda Ethiopia ma ahayn dad physically oo runtii aad u dhisan ma ahayn?
Aad iyo aad, dad aad u dhisan oo physical iyo cayaarba labadaba.
Waa gartay. Jaamac, runtii aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkaygii caawa oo aynu kusoo qaadanay, aan uga hadlaynay arrimaha isboortiga, uuna telefishinka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijkeena Codka Jaaliyadda Canada, uu marti noogu ahaa Jaamac Maxamed Muuse oo Jaamac Dheere, oo runtii ka mid ahaa ciyaartooydii naadigii kooxdii ciidamada qalabka sida ee Horseed, xulka qaranka waqtigii barisamaadka. Jaamac runtii waxa uu usoo dheelay degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir. Runtii isboortiga ka sokoona, Jaamac waxa uu ahaa intii uu dheelayay nin runtii si gaara loogu yaqaano xagga jirdhiska, oo runtii si gaara garoomada uga muuqan jiray. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeygii. Anigoo ah Muxdiin Jaamac, telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ilaa iyo kulankan kulan dambe intaanu ku kulmayn doono, nabadgelyo.